Dagaal sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay duleedka Kismaayo iyo maamulka Jubbaland oo ka hadlay dagaalkaasi.
Iyadoo dhowaan dagaal beeleedyo khasaare dhaliyey ay ka socdeen duleedka degmada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa ka hadlaya maamulkaasi. Dagaalka oo socdaya muddo saacado ah waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Afhayeenka hay-adaha Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay in ay ku baxeen goobihii dagaalku ka dhacay, ayna wadaan dadaalo lagu joojinayo dagaalkaasi dhiigga faraha badan uu ku daatay. Waxaana ugu baaqaya afhayeenku beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya duleedka Kismaayo in ay sameeyaan wax weliba oo looga baaqsan karo dagaalkaasi, isaga oo waxgaradka iyo odayaasha beelahaasi ugu baaqaya in ay si deg deg ah uga fariistaan arrintan ayna joojiyaan.
Markaan usoo laabto marka su-aashaadii ahayd dowladda tilaabada ay qaaday iyo waxa kaga aadan howlaha ka socda duleedka magaalada Kismaayo, falal dowladda Jubbaland arrinta aad bay ugu xun tahay, wayna cambaareynaysaa falalka lidiga ku ah wada noolaashaha iyo walaalnimada iyo islaamnimada iyo dhammaan nabadda deegaanka ka jirtay lidiga ku ah ee ka socota miyiga magaalada Kismaayo. Aad bay ugu xun tahay. Tilaabada ugu haboon oo dowladda ay qaadi lahayd insha Allah way qaaday, wayna wadaa, meel fiican ayay mareysaa. Waxaana ku howlan howlahaas in ay hor istaagaan ama dadka walaalaha ah ee musiibada ay ka dhex socota ay kala badbaadiyaan. Waxaa ku howlan ciidamada amniga, waxayna u shaqeynayaan si xawli ah insha Allah. Waxaana rajeynaya in ay halkaa ku ekaan doonto dagaalada. Walaalaha muslimiinta ah ee isku dambaabaya ee saacadda la joogo dhiigooda banaysanayana waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala ka baqa, dhiiggiina xalaal isuma aha. Cadow in lala diriro ay xaq tahay ayaa maanta ummadii dul saaran. Joojiya dhiigga bilaa micnaha ku daadanayo wiilasha Soomaaliyeed ee aad isku laynaysa, joojiya ayaan leenahay. Insha Allah bina karim in ay waanada qaataan Ilahay baan ka rajaynaya hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadibna dowladda waxay qaadi doontaa tilaabo cad oo lagu joojinayo howlaha socda.
Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa ku eedeeyey siyaasiyiin uu sheegay inay ku sugan yihiin Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in ay hurinayaan dagaalka ka socda halkaasi. Waxaana uu baaqay siyaasiyiintaasi in ay ka waantoobaan falalka noocan oo kale ah oo ay isku dirayaan beelaha walaalaha ah. Waxaana uu sheegay in siyaasiyiintaasi ay joogaan Muqdisho. Beelaha dagaalamay waa beelaha ku dagaalamaya duleedka Kismaayo ayaa la sheegay inay isku haystaan aanooyin qabiila oo u dhexeeya beelahaasi, waxaana inta badan ay isku qabsadaan dhuldaaqsimeedyo iyo weliba ceelbiyoodyo ku yaala deegaanadaasi. Maamulka Jubbaland ayaa wadaa sidoo kale dadaallo ay ku joojinayaan in dagaalkaasi uu sii socdo.
Annagoo ah golaha wasiirada dowladda Puntland, halkan maanta shirkan jaraa'id waxaan ugu qabanaynaa inaan bulshada reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba la wadaagno sharaftii iyo magacii iyo guushii ka dhalatay shirweynihii wadatashiga Puntland ee 15-kii ilaa 17-kii bisha saddexaad ku qabsoomay caasimadda Puntland ee Garowe. Run ahaantii waxaa keenaya in dowladda Puntland ay aada uga hadashay shirkaas waxa weeye farxadda la xidhiidha shirweynahaas iyo siduu u dhacay iyo guushii laga gaaray. Waxaad la socotaan shirweynaha waxaa ka soo qayb galay qiyaastii 1800 oo qof oo ku salaysan dadkii ay ku xusnaa warqaddii ama war-saxaafadeedkii 7-dii bishii Februaayo ka soo baxay Boosaaso ee ahaa qeybaha kala duwana lagu casumayey. Shirkaasoo muddada saddexdaa beri uu socday ay ka socotay doodo iyo falanqeyn dheer oo ku salaysan qodobadiisii. Waxaynu wada ognahay dadka 1800 gaaraya inay ka soo saareen shirkaas oo ka soo baxay warmurtiyeed, warmurtiyeedkaasoo qodobo aad iyo aad muhiimad ugu leh reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba uu ka soo baxay. Waxaynu la soconnaa markii warmurtiyeedkaasi uu soo baxay in dadka reer Puntland ee joogay goobta oo 1800 kor u dhaafayay ay ku soo dhoweeyeen sacab iyo xamaasad iyo farxad ay ku soo dhoweeyeen. Waxaanu la soconnaa dadka reer Puntland meelay joogeenba inay ku soo dhoweeyeen hambalyo iyo soo dhoweyn wixii ka soo baxay shirkaas. Waxaynu la soconnaa ummadda Soomaaliyeed Oo aada u sugaysay natiijada shirweynaha wadatashiga Puntland, oo runtii ahaa mid aad iyo aad muhiim u ah Soomaaliya o dhan, inay aada u soo dhoweeyeen ayaguna, oo maantay ay u arkeen Puntland inay qaadatay doorkii laga filayey, hadday ahaan lahayd arrimaheeda gudaha iyo hadday ahaan lahayd arrimaha Soomaaliya quseeyey intaba. Waxaan haddaba rabaa inaan xuso dhowr qodob oo la xiriira guulahaas la gaaray ee shirka ka dhashay. Markii dadka 1800 kor u dhaafaya iyo guud ahaan ummadda reer Puntland ay soo dhoweeyeen wixii ka soo baxay shirkaas, waxaad la socotaan khudbaddii xiritaanka shirka, madaxweynaha Puntland wuxuu ballan qaaday, asagoo ku hadlaya afka xukuumadda, in sida ay yihiin qodobadaas haddii lahaydna loo ballan qaadayo in loo fuliyo haddii lahaydno. Taas waxay muujinaysaa kana turjumaysaa in xukuumaddu ay diyaar u tahay in taladii ka dhalatay shirweynahaas haddii lahaydno intii karaana sideeda loo fuliyo. Waxaan rabaa inaan xuso in ayadana beesha caalamka, oo aynu nahay dad aynu saaxiibba nahay dhinacyo badan, aynu ka helay fariimo aad iyo aad u bogaadinaya una soo dhoweynaya natiijadii iyo qodobadii ka soo baxay shirkaas, iyo weliba sida dadka reer Puntland ay u soo dhoweeyeen oo ay isugu raaceen, ummadda Soomaaliyeedna ayaguna u soo dhoweeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago ujeeddadii shirkaasi. Ma ahayn shir ay ku wada hadlayeen dowladda federaalka wafdi ka socda iyo dowladda Puntland, laakiin wuxuu ahaa shirweyne wada tashi oo dadka reer Puntland ay lahaayeen. Dadkii ka soo qayb galayna ma jirin cid si gaara loogu casumay inay iyadu qorshayaal iyo ajendayaal ay leedahay ay keento, laakiin waxay ahaayeen, hadday tahay golayaasha Puntland, hadday tahay siyaasiyiinta Puntland, hadday tahay waxgaradka, hadday tahay isimada, hadday tahay mudanayaasha ku matala golayaasha dowladda dhexe, in dad u yimid reer Puntland ah oo u yimid inay danahooda iyo danaha Soomaaliya kala dhexeeya ay ka arrimiyaan. Si midaysan ayayna waxay uga soo saareen war murtiyeed ay isku raacsan yihiin, oo aad la socotaan sida loo soo dhaweeyey sidaan markiiba horeba xusay. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso qodobo ay muuqatay in ayadoo ujeedooyin laga leeyahay la rabay in midab kale loo sameeyo ama la fool xumeeyo. Qodobadaas waxaa ka mid ah, war murtiyeedku wuxuu xusay markii laga hadlayay arrimaha federaaleynta dalka in dowladda federaalka loogu baaqay inay joojiso faragelinta ay ku hayso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo tusaale loo soo qaatay dhacdooyin qaarro horey u dhaceen, qaarra haatan taagan yihiin. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sheegno war-saxaafadeedkan in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaantood ay Puntland leeyihiin saaxiib dhow, ay wada yihiin dowladaha xubnaha ka ah ee ka wada shaqaynaya sidii dalkani uu ku yeelan lahaa hanaan dawliya oo federaal ah oo inoo shaqeeya haddii ilahayn. War murtiyeedku kama hadlin mana soo qaadin danaha gudaha ee dowladahaas xubnaha ka ah dowladda federaalka, laakiin war murtiyeedku wuxuu ka hadlay dowladda dhexe sida khaldan ee marindarrada ah ee u adeegsanayso ciidankii qaranka oo loogu talagalay dadka inuu ka difaaco cadowga, amnigiisana sugo, halkii taa la samayn lahaana sida haatanba ka taagan deegaanada qaarkood oo ay ka mid tahay Jubbaland, khaasatan Gado, sida lagu xusay warmurtiyeedka, ay dowladdii u isticmaalaysa ciidankii iyadoo cadowgii uu fadhiyo Xamar wardooyinkiis oo waddooyinkii kala xiran yihiin oo la mari la'yahay oo qaraxyadii dagaal ka socdo oo aan Afgooye la tegi karin oo aan Balcad la tegi karin, in ciidankii inta diyaarada lagu qaado la geeyo Jubbaland si khalkhal loogu geliyo amniga iyo dowladnimada ka jidha. Arrintaas weeye arrinta uu ka hadlay war murtiyeedku. Waxaana rabnaa dadka raba inay iska rogaan eedda oo ay u wareejiyaan meelo kale inaan laga aqbalayn, lana ogyahay inaan xusno. Arrinta kaleo aan rabno inaan warmurtiyeedkan aanu ku war-saxaafadeedkan aanu ku xusno waxaa weeye safarka madaxweynaha, oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland. Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey.
Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay, Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay,